Haddaan warka muhiimadiisa kuu sheego, dadna inay xaflado lacag ku bixiyaan oo xaflado laga niikiyo, dadna ay meydkooda banaanka yeelinay Soomaalidu maraysaa.
Waana dhibaato weyn oo aad dareemaysaan.
Dhibaato aad wey, aad iyo aad weyn aan dareemaya aniga, si gooni inaan u dareemaya weliba, in dadna meydkooda banaanka yaallo, saacad walbana xabadu ku socoto, dadna ay xaflado iyo muusti garaacdaan oo madaxdii qaranka lagu casuumo xaflado waaweyn.
Beddelkeed marka waxay ahayd in dadka dhimanaya dhaqaalaha lagu bixiyo, ma sidaa baa ula jeedaa?
Dadka Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo argixisada la dagaalamayay ayaa mataqaanaa rafaad iyo dhaqaale la'aanba iyo dhimashaba banaanka u yaalla, qoraxda u taagan. Dhinaca kalena xafladihii iyo calamadii iyo dabaaldegyadii ayaa lacag lagu qarash lagu bixaa. Marka cid cusuba wax qabatay ma jirto. Al-Shabaabku taarget ayay leeyihiin, dadkii jibiyey oo ka adkaaday ku wajahan yihiin. Qorshahoodu waa degmada Moqokori iyo degmada Maxaaseed inay qabtaan. Waxayna ka imaadeen Jilib iyo Jubbooyinka. Gurmad isdaba jooga oo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka ka yimaada ayaa saacad walba yimaada meeshaas. Dowladduna mataqaanaa degmada Jalalaqsi iyo degmada Moqokori iyo degmada Maxaaseed dadka degano Shabaabka Soomaaliya ma difaaci karaan. Culeys weyn ayaa lagu hayaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa inay arrintaa intay ogaato gurmad samayn doonto, insha Allah. Cabdifatax, waa mahadsantahay. Horta dagaalkaasu dagaalkii hore oo Hirshabeelle looga sifeeyey bariga Hirshabeelle oo dhan waa ka wada warqabtaa, adduunyaduna waa ka warqabtaa, adna waa ka warhaysaa, guul laga gaaray. Laakiin dagaalkan labaad oo soo laabtay Hirshabeelle bilaha ugu dambeeyey ka socday wuxuu ahaa dagaal oo Shabaabku ay nimanka argagixisada oo nabadiidka ay abaabul soo sameeyeen, qorshayaal ay soo samaysteen, caqabado badan ay mujtamacaas kusoo kordhiyeen. Marka dadka deegaanka gobolka Hiiraan degan iyo dadka Shabeellada Dhexe degan labadaba culays badan la soo saaray. Khaasatan ilaa hadda dadka Hiiraan degan dagaalo ayaa ku socdo. Weli waxaa dagaaladaas ay taagan yihiin aagaas Aadan Yabaal iyo Moqokori u dhexeeyo, in muddaana way socdaan. Dowladdu kama maqna meesha, kamana muuqato. Dadkii deegaanka ayaa meesha ku baaba'ay, dad badan mataqaanaa dhib ku gaaray. Ilaa iyo haddana mataqaanaa dagaalku waa adag yahay. Dad reer ayaa dagaalka ku jiro oo dowladda Soomaaliyeedna ku og tahay, dadka diriska deegaanka degan oo Soomaaliyeedna oo gobollada kala degan ay ka og yihiin, uguna sugeen oo mataqaanaa u gurman. Dagaal aan la isku soo gurmanin oo hal reera ku wajahan oo hal meel ka socdo ayaa waqti dheer ku qaata meeshaas.
Waa gartay. Marka dadka deegaanku taageeradii ay u baahnaayeen si dagaalka ugu guulaystaan ama ay u soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ma haystaan miya?
Ma haystaan taageeradii dagaalka loogu talagalay oo dagaalka uu ku jebi lahay ee lagu argagixisada loogu talagalay in lagu jebiyo ma haystaan. Dad isdifaacayo oo dadkooda difaacayo oo Shabaabka dagaal adag uu kala dhexeeyo oo aan Shabaabka isku dhiibi karin ee go'aansaday inay dhintaan ama deegaankooda difaacdaan ayaa halkaa ku sugan oo dad shacab ah. Waqti dheerna dagaalku waa ku qaatay. Waxaan rabaa inaan wixii ka shahiidina idhaahdo Jannatul Firdowso, wixii dhaawacan Allah u boogadhayo. Odayaasha dhaqanka iyo mujaahidiinta deegaankana aan idhaahdo idanka Ilaahay guul ayaa mataqaanaa muuqato, guul iyo gobonimo. Ugana mahad celiyo horjoogayaasha iyo abaabulayaasha nabadoonnada abaabula dagaalka oo mataqaanaa la garab taagan biyaha iyo cuntada iyo gurmadka, sida guddiyada Moqokori iyo Buulo Burde iyo ka shaqeeyo iyo horjoogayaasha deegaanka intaba aan ku ammaano inay diideen gumaysi kuna adkaysteen inay isdifaacaan Ilahay idankiis. Dhinaca kalena dowladdii dhexa la dhihi karo 60% waxay ku mashquushay siyaasaddii doorashada iyo xisbiyada iyo mucaaradkii qaabilaadiisa ayaa lagu mashquulay. Wiigaana uu yahay wiiggii mataqaanaa xorriyadda oo xafladaha ayagoo ka faa'iidaysan argagixisan ay weeraro isdabajooga ku qaadayaan deegaanadii, laakiin dadka deegaanku marnaba ayna ka seexan, isdifaacayaan insha Allah.
Waa gartay. Dabcan culays xooggan baad xustay in Al-Shabaabku ku hayaan deegaanadan Hirshabeelle, haba ugu xoog badnaatay sohodinta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo u muuqata in ay ururku ama kooxdu xudin ka dhigteen oo dadkanu kula dagaalamayaan. Marka saraakiil cusub bay dowladdu la timid, wasaaraddii gaashaandhigga hoggaan cusub bay u samaysay.
Maxay u dhici laayeen ilaa iyo haatan tallaabooyinkii loo baahnaa sidaad xustay?
Ma rabo hadda inaan media qof ka eedeeyo, laakiin hadda wax oo aan dhihi karno waxbaa la qabtay iyo cid cusubaa wax qabatay ma jirto. Al-Shabaabku taarget ayay leeyihiin, dadkii jibiyey oo ka adkaaday ku wajahan yihiin. Qorshahoodu waa degmada Moqokori iyo degmada Maxaaseed inay qabtaan. Waxayna ka imaadeen Jilib iyo Jubbooyinka. Gurmad isdaba jooga oo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka ka yimaada ayaa saacad walba yimaada meeshaas. Dowladduna mataqaanaa dee faraha kama laaban oo way shaqaynaysaa, laakiin dhammaystir iyo howlgal qorshaysan oo adag lama samayn. Waxaan rajaynaynaa dowladdu inay ogaa doonto dadka meeshaas degan in la difaacay inay mudan yihiin. Haddaan warka muhiimadiisa kuu sheego, dadna inay xaflado lacag ku bixiyaan oo xaflado laga niikiyo, dadna ay meydkooda bannaanka yeelinay Soomaalidu maraysaa insha Allah.
Waana dhibaato weyn oo aad dareemaysaan.
Dhibaato aad iyo aad weyn aan dareemaya aniga, si gooni inaan u dareemaya weliba in dadna meydkooda bannaanka yaallo, saacad walbana xabadu ku socoto, dadna ay xaflado iyo muusti garaacdaan oo madaxdii qaranka lagu casuumo xaflado waaweyn.
Beddelkeed marka waxay ahayd in dadka dhimanaya dhaqaalaha lagu bixiyo, ma sidaa baa ula jeedaa?
Dadka Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo argixisada la dagaalamayay ayaa mataqaanaa rafaad iyo dhaqaale la'aanba iyo dhimashaba bannaanka u yaalla, qoraxda u taagan. Dhinaca kalena xafladihii iyo calamadii iyo dabaaldegyadii ayaa lacag lagu qarash lagu bixaa. Marka in nasiib daro tahay ay muuqato.
Waaya, arrintaas waa ka digaysaa.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa in dadka Soomaaliyeed oo dhimanaya la garab istaaga insha Allah, dagaalkana laga wada mid noqdo oon dagaalka aan hal reer lagu fiirsan. Dadka deegaanka hadda gelune marnaba ma aqbalayaan Shabaab inay ama isku dhiibaan ama ay ka tamsulaan dagaalka ama ay looga adkaado goob. Dagaal adag waa dhici karaa, dhimasho way qaban kartaa, dad waa ka dhiman karaa, laakiin qorshayaasha samaysan iyo ballamadii la ballamay iyo dadkaas waxay aaminsan yihiin anoo ka warqabo, waxaan rajayn doonaa in Shabaabku is ay jebi doonaan. Fursaddaas haddaan kasii faa'idaystana, waxaan rabaa inaan dowladda dhexe, wasiirada iyo saraakiishaba iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba aan ugu baaqo in dadkaas ay u baahan yihiin in gurmud lala garab istaago. Anoo ka warqabo goobta tegey oo Ceel Hareeri iyo Moqokori iyo Mabaax intaba soo maray iyo Tardo, kana warqabo dadka deegaanka waxay aaminsanaayeen iyo Shabaab say ula diriirsanaayeen. Laakiin waa garan kartaa dad hal gobol degan ama hal deegaan degan oo dhowr laba degan, saddex degmo degan, degmada Jalalaqsi iyo degmada Moqokori iyo degmada Maxaaseed dadka degano Shabaabka Soomaaliya ma difaaci karaan. Culeys weyn ayaa lagu hayaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa inay arrintaa intay ogaato gurmud samayn doonto insha Allah.
Waayahay, markaan u nimaano dhanka gobolka Hiiraan oo kale, maadaama haatan bulshada degta bariga Hiiraan ay si toosa u dagaalamayaan Shabaabku oo ay isbarteen, laakiin haddana gobolka Hiiraan dad badan baa ka soo jeeda oo bulsho Soomaaliyeed oo kala gedisan. Maxaa keenaya marka hal heyb oo gaar ah in dagaalka Shabaab oo qura ay ku tiimbaraysmaan ama ay ku shabadaysmaan dagaal ama la dirirka Al-Shabaab ama dagaalkaasi oo qabaa'ilada kale aanan loo arkaynin? Maxaa keenaya xilligan taargetka kooxdu in xilligan keliga uu noqdo heybta bariga Hiiraan? Ilaan wasiir baa tahay oo dowlad goboleedka ka tirsanaya.
Waa mahadsantahay saaxiib. Dadka bariga degan iyo Shabaabku way isdagaalaan. Markii labadii qof oo isdagaashay ama labadii dadkii isdagaalay oo labadii tiim oo isdagaalay ayaa colaadda ka dhexaysaa. Dadka kaloo hadda gobolka degan qaarkood way isdagaaleen, qaarkoodna deegaanadooda sida waqooyiga Beledweyne oo kale oo galbeedka ah dadka degan iyo Shabaabku waa isdagaaleen, Shabaabkuna ma joogaan. Laakiin galbeedka gobolka Hiiraan iyo qabiilada gobolka Hiiraan degan iyo Shabaabku dagaal ma dhex marin. Qorshayaashii dagaalka lagu dhex marsii lahaay ama dagaalka looga bilaabi lahayna dowladda ayaa ka gaabisay. Dadku diyaar ay ahaayeen inay la jaan qaadaan dowladda ay dagaalka galaan, laakiin lama abaabulin. Laakiin dadka degan bariga berigii hore dagaalka bilowgiisii markay loo dul qaadan waayo dad say u dilaayeen iyo dhibaataday samaynayeen iyo carruurtii ay gubeen, ay baawur ku gubeen iyo nabadoonnadii ay dileen iyo markii caqabadaas yimideen dagaalkii dhacay ayaa wuxuu sababay dagaal 2 sano iyo bar socday ama 3 sano hadda sii gelayo, sanadkii saddexaad uu socdo, gabagabo maraayo sanadkii saddexaad. Dagaalkan marka wuxuu noqday dagaal oo bariga Hiiraan kala dhexeeya Al-Shabaab.
Caawa aan kula hadlaayo, maalintoo bilowday iyo maanta dagaalku u jiray, laakiin hadda qorshihii labaad ay kusoo weerareen stateka oo dhan, dadkii berigii hore ay dagaashanaayeen si toosay uga hor yimideen. Hadda dhufayska xabadda aakaha waa isgaartaa, waana mararka qaarna waa laisku muuqdaa, oo shaloo kale dagaalka dhacay waa garan kartaa. Ujeedada muhiimadda waxay tahay, Cabdifataax, oo dowladda Soomaaliyeed waxaan uga baahannahay garab istaag dhab dhab aan uga baahannahay ummadda Soomaaliyeed oo deriska iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Dowlad goboleedka Hirshabelle muxuu la wajihi karaa iyadoo culeyskan ay shabaabku ku hayaan xagga amniga, oo aad sheegtay saacad kasta in shabaabku gurmad kaga imaanayo Jilib iyo qeybo kaloo Jubbooyinka ama koonfurta Soomaaliya ka mid ah? Haddana maamulka Hirshabelle ee dhammaadka sanadkan madaxuleedkiina uu ku egyahay, dhinaca kalena dowlad goboleedka Hirshabelle uu qeyb ka yahay dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya heshiiska kula galay in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah. Marka sidee isku waafaqi karaan doorashooyinkaas iyo xaaladan amni? Mase dhici karayaan wax doorashooyin ah Hirshabelle?
Shabaabka adkarana doorasho qabanayna insha Allah. Waxaan dowladda kula ballan waa sameynaynaa. Deegaanada marka la xoreeyo ayaa doorasho laga qaban doonaa insha Allah.
Laakiin ka hor abaabulka doorasho xataa la iskuma dayi karo.
Deegaanada xurta ah, magaalooyinka xurta ah oo caasimadaha labada gobol iyo magaalooyinka waaweyn oo xurta ah oo dowladda gacanta ku hayso, waa laga qaban karaa doorashada insha Allah.
Marka iskuma xirna maya?
Ayadoo la dagaalamaya doorashada la qaban doonaa insha Allah.
Sidaasay rajadiinu tahay.
Gacanna waa lagu dagaalamaya, gacanna doorashada lagu qaban doonaa insha Allah.
Maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn?
Waxaan rabaa inaan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga, saaxiibaday, anigu hadda teleefonadoodana haayo, mararka qaar isma maqalan, laakiin waxaan rabaa si official inaan dhaho dadka gobolka Hiiraan degan ama dadka Hirshabeelle waxay u baahan yihiin garab istaag dhaba. Uma baahno in dhacdo dhacday media la geliyo. Waxaan rabnaa inaad gurmud u samaysaan dagaalkane. Dadka shacabka ku jira waxay u baahan yihiin in lagu dhiirigeliyo, garab istaag insha Allah, geliyo garab istaag insha Allah.